Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, oo howlo nabadeed u jooga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, ayaa faahfaahin kooban waxa uu ka bixiyey halka ay marayaan howlaha nabadeed oo ka wada deegaanada hoostaga degmada Maxaas. Waxgaradka labada beel ee dhowaan ku dagaalamay deegaanada hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayuu ugu baaqay inay xabadda wadahadal ay ku bedelaan. Kadib shir jaraa'id oo gudoomiye Yuusuf Axmed Xagar uu ku qabtay degmada Maxaas, waxa uu yidhi:
Maanta Maxaasaan joognaa. Maxaas waxaan u nimiday, haddii Alla idmo, inaan nabad ka shaqayno dadkaas walaalahoo meesha diriska ah oo ku diriray, inaan xaalkooda dhex galno, wixii aan ka maarmi waynana oo ayaga dhankoodaana aan u yeeranno, wixii annaga dhankayna ahoo ka maarmi waynana aan u yeeranno, dabadeedna halkaas nabad looga wada shaqeeyo. Dadkaasu inay isdilaan wax faa'iidaaho ka soo baxaahu ma jiraan. Ilaa Xaaway Aadanay meesha wada joogeen, dirisna ay ahaayeen, na ay isdilaayeen. Wax inay wiilashu dhintaan ahaynoo laga faa'iidaana ma jirto. Wiilashu inay dhintaanna faa'iido maahan, ayadoo hadda qof kasta uu dhimanaa ama wakhtigiisa uu dhimanaa, laakiin maalin kasta oon geeri foolxumo iyo asaay foolxumaa iyo agoon foolxumaa iyo yacni dhibaato joogto ah dadkan iyo deegaankan midna dan uma ahan. Waxaan codsana marka dadka labadaas beelood ka soo jeeda oo wax garta oo wax haysta, hal baaqaan meeshaan ugu jeedinaya. Ilaahay aan idigu dhaarshay, dadkiinnu maalin kasta inay isdilaan, inay isdilaan waxaan hayn ayna macaashin. Doqonnimo annaga aan ku sugannahay waay. Dadkaynu inaynay isdilin waa ka shaqay karnaa. Dadkayna cadaaladay iskula joogi karaan, cadaaladaan u samayn karnaa. Kuwiinna wax haysta, Ilaahaan idigu dhaarshay, xoolaha faraha badanne ood ku bixinaysiin colka, oo risaasta ku bixinaysiin, ood raashinka ku bixinaysiin, Ilaahaan idigu dhaarshee inaad iyo laba u dhigtiin ama aad saddex u dhigtiin, hal qayb nabadda ku bixiya. Adduunkaana waa idiga sharaf badan tahay, aakharana waa idiga xasanaad badan tahay.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Yuusuf Axmed Xagar, ayaa sheegay in haatan xaaladdu ay degan tahay kadib dagaal beeleedkii ka dhacay Jimcihii lasoo dhaafay deegaano hoostaga degmada Maxaas. Waxaana uu xusay in maalinta birita ah ay ballansan yihiin maamulka gobolka Galgaduud iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka u jooga deegaanada Hirshabelle iyo Galmudug, islamarkaana nabadeynta labadaasi beelood ee si wada jir isaga kaashan doonaan, maadaama labada beel ay dirirtu dhex martay asalaan ay kasoo kala jeedaan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud.
Maya, hadda xaaladdu waa degan tahay, wax dhibow ma jiraan. Dagaalkii hore wax ka dambeeya ma dhicin. Odayaasha labada dhinac iyo siyaasiyiintii labada dhinac ee Hirshabeelle iyo Galmudug, ee maamulada iyo xildhibaanada iyo wasiirada, wixii hadda aan heli karnay inaan berri isku nimaadaan ku ballannay, iyo ciidamada Galmudug la shaqeeyo dowladda iyo kuwa annaga lala shaqeeyaba, kuwii annaga lala shaqeynayo oo dowladda oo militariga iyo booliska way nala socdaan, kuwii Galmudugna oo booliskii iyo militarigiina inay maamulka Galmudug la yimaadiin inaan rajaynayna haddii Ilaahay idmo.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somaali News, degmada Maxaas.
Kuwiina waxaastana saasaan leh. Annaga Ilaahay baan ka taladu noo saaran tahay. Ilaahay waxaan ka tuugaynaa in dadkaas Ilaahay nabad dhex dhigo, dadkaas in Ilaahay qalbigiisa isku soo jeediyo, dadkaas in Ilaahay dhibka dhex yaalla meesha ka saaro. Ilaahay baan taas ka tuugaynaa. Annagana wanaaggaasaan ku dadaalaynaa, wakhtina waa siinaynaa. Ilaahayna haddii aan wanaag ka shaqaynayno waa loo kaalmay doonyaa. Ciddii wax xun ka shaqaynaysana Ilaahay baa wax ka oran doona ama tallaab ka qaada Ilaahay idankiisa. Waa mahadsantihiin. Maya, hadda xaaladdu waa degan tahay, wax dhiboo ma jiraan. Dagaalkii hore wax ka dambeeya ma dhicin. Odayaasha labada dhinac iyo siyaasiyiintii labada dhinac ee Hirshabeelle iyo Galmudug, ee maamulada iyo xildhibaanada iyo wasiirada, wixii hadda aan heli karnay Inaan berri isku nimaadaan ku ballannay, iyo ciidamada Galmudug la shaqeeyo dowladda iyo kuwa annaga lala shaqeeyaba. Kuwii annaga lala shaqeynayo oo dowladda oo militariga iyo booliska way nala socdaan, kuwii Galmudugna oo booliskii iyo militarigiina inay maamulka Galmudug la yimaadiinaan rajaynayna haddii Ilahay idmo.
Socdaalka shalay degmada Maxaas ay kusoo gaartay, bal faahfaahin naga soo.